Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo caawa la duldhigay madaxtooyada Soomaaliya, weerar ka socda Muqdisho qeyba ka mid ah, dagaal ka bilowday magaalo muhiim ah iyo gantaalo culus oo la maqlayo, ciidankii Saadiq John oo weerar qaadaya, wadooyinka Muqdisho qaarkood oo ciidan lasoo dhigay. Soo dhawaada, qodobadaas oo faahfaahsan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Waxaad daawanaysaan waa barnaamijka dabagalka wararka qaybtiisa labaad. Waxauu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo halkan fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Sidoo kale ha hilmaamin in aad aragtada nagula wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Like-tu waa muhiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Hagaaga aynu ku bilownay daawadayaal, ciidamo ayaa lagu waramayaa caawa in lasoo dhigay qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo sito ama wata gaadiidka dagaalka qeybihiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa qeyba ka mid a wadooyinka muhiimka ee Muqdisho. Ciidamada ayaa intooda badan waxaa la geeyey meelaha aan sidaa kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadu waxa ay joogaan oo lagu arkayaa isgoyska Dabka ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay joogaan wadada Sayidka. Sida aan xogta ku helino, ciidamadan ayaa halkaa waxay dhigteen gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, iyaga oo markaasi aan la hadlaynin dadka shacabka ay halkaa maraya iyo gaadiidka kala duwan ee halkaa isu kala gooshaya. Hase yeeshee ciidamadan ayaa waxay muujinayaan dareen ah in xaaladda magaalada Muqdisho mar waliba laga filan karo isku dhac ciidan. Ciidamadan ayaa waxa ay ku hareersan yihiin ilaa iyo halka loo yaqaano Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Daljirka ama goobta loo yaqaano Daljirka Daahsoon ayaa horey waxaa u xidhay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo dhagxaan ku gadaamay. Haddana waxaa lasoo dhigay gaadiidka gaashaaman ee dowladda. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa ka tirsan militariga, nabad sugidda iyo booliska. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa qayba ka mid a Muqdisho lagu arkayaa. Waxaa sidoo kale ciidamada loo yaqaan Duufaan ay xireen inta badan wadooyinka ka agdhow halka loo yaqaano Daljirka Daahsoon, halkaas oo lagu arkaya gaadiidkooda dagaalka iyo ciidamada ka tirsan iyaga oo halkaa jooga. Ciidamadan waxay wataan gaadiidka dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Cabdibilaha ama Qabaalka. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay wataan gaadiidka loo yaqaano Beebaha oo dhowaan ciidamadaasi ay ku soo caanbaxeen. Ciidamadan ayaa waxay u muuqdaan kuwa si aada u feejigan, islamarkaana ka feejigan qallaasa iyo sidoo kale in markaasi ay dadka shacabka ay isgaaraan. Mana jirto dadka ay istaajinayaan ama iyaga oo markaa aan isku dayin marnaba in ay baaraan xitaa geedka halkaa maraya. Arrintan lama oga, hase yeeshee dadka ayaa waxay ka muujinayaan walaac xoogan, maadaama ay tahay arrin ugub ah oo markaasi aan lagu arki jirin magaalada Muqdisho in ciidamo ay iska soo banbaxaan. Sidaas oo kale waxaa ciidamadan ay joogaan wadooyin muhiim ah oo Muqdisho, kuwaas oo hadda markaasi ay u muuqdaan kuwa markaasi ay ciidamadu isku fidinayaan. Tallaabadan lama ogo waxaa looga gol leeyahay, hase yeeshee waxay sii xoojinaysaa walaaca xoogan ee la muujinayo. Weli qiil barnaamijka dabagalka wararka qeybtiisa labaad ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aynu eegno ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Yaaqshiid, galaan xaafadda Caymiska, ayaa lagu soo waramayaa in caawa halkaa weerar ay ku qaadeen dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas oo in muddo ah socday ayaa waxaa lagu waramayaa in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda halkaa ku sugan, gaar ahaan kuwa biliiska iyo sidoo kale kooxihii soo weeraray, ayaa waxay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka shacabka ah ee xaafadaha ku xeeran halka dagaalku uu ka dhacay ku sugan ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in dagaalkan uu ahaa mid socday qadar daqiiqada ah, islamarkaana loo badinayo in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro noocaan ah ka fuliyaan duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ku sugayeen ciidamada dowladda, waxaana mararka qaar dhacda in dagaal toos ah ay ku qaadaan ciidamada kala duwan ee dowladda ee halkaas jooga. Ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay sameeyeen iska caabin xoogan, iyaga oo riday rasaas kala duwan. Rasaastaasi ayaa waxaa suuragal ah in ay waxyeelo gaarsiisay dadka shacabka ah.
Walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale kooxihii weerarka soo qaaday. Inta badan dadka shacabka ahi waxaa soo gaaro rasaasta ay isku ridayaan labada dhinac, kuwaasi oo iyaga oo habaaw ah guryahooda ugu tagto. Ciidamada dowladda ayaa dhowrkii bil ugu dambeeyay waxa ay ku jireen feejignaan xoogan, iyaga oo ka baqanaya in weerar kan lamid ihi Al-Shabaab ay kusoo qaadaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay joogteyn qaraxyo ah ka fulisaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale fuliso weeraro gaadmo ah oo ay ku disho mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo xubno markaasi iyagu ay si gaara u beegsanayaan. Ciidamada dowladda ayaa waxay sidoo kale wadaan howlgallo joogto ah oo ay kaga hortagayaan in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Dagaalkan caawa Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa rasaasta dhawaqeeda laga maqlay degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Banaadir, taas oo baqdin xoogan gelisay dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir. Geesta kale haddii aynu eegno, waxaa gantaallo culus lagu garaacay magaalada Tel Aviv ama wadanka Yuhuudda caasimadiisa. Xoogga Xamaas ayaa waxay ku guuleysteen in ilaa iyo 130 madfac ay ku dhufteen magaalada Tel Aviv lagu magacaabay caasimadda wadanka Israel ama Yuhuudda. Arrinkan ayaa waxa uu ahaa mid jawaab u ahaa ciidamada Yuhuudda oo fal si aada kaga caraysiiyey shucuubta muslimiinta kula kacay dadka reer Falastiin, gaar ahaan masjidka Al Aqsa lagu magacaabo ee Qasa. Tallaabadaas ayaa waxay ahayd mid si aada looga dhidhiyey kadib markii ay xoog ku galeen oo isku dayeen inay xiraan masjidkaasi, islamarkaana waxaa halkaa dagaal culus oo gacan ka hadal gaaray, islamarkaana dhaliyay shaqaqo kala duwan uu ku dhex maray dadka reer Falastiin ee gumaystuhu xoogga uu ku maamulayo iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee doonayay in halkaa ay xoog kula wareegaan ama diidanaa in masjidkaas lagu cibaadaysto. Gantaalada ayaa waxay ku dhaceen intooda badan caasimadda Yuhuudda, waxa ayna dhaliyeen khasaaro xoogan oo kala duwan. Fiideo lasoo dubay ayaa muujinayay in markaasi caasimadda Yuhuudda ay gubanayso, islamarkaana lagu kala cararay dhammaan suuqyada. Waxaa sidoo kale gantaalada lagu garaacay Tel Aviv ay muujinayeen in markaasi caasimadda Yuhuudda jab xoogan la gaarsiiyey. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda oo hadlay waxa uu sheegay in caawa ay u tahay habeen madow, islamarkaana ay la kulmayaan weeraro joogta ah oo kaga imaanaya Xamaas oo caasimadooda ay gubanayso. Waxa uu sheegay in hadafyo dhowra oo ay lahaayeen hadda la dhantaalay, islamarkaana u muuqdaan kuwa markaasi hadda lafdhabarka la jibiyey oo weerar xoogan lagu hayo. Yuhuudda ayaa inta badan waxay weeraro aan loo meel dayin oo gabaad aan lahayn ka geysataa magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin, halkaasi oo ay doonayaan Yuhuuddu inay xoog ku qabsadaan. Falastiin ayaa hadda waxa ay leedahay garab iyo walaal muslim oo caawiya mooye, kama aysan baqanayn Yuhuudda si dad badan ay aaminsan yihiin. Ugu dambeynna daawadayaal, ciidankii Saadiq John ayaa lagu waramayaa waqtigan inay isku diyaarinayaan in markaasi ay qaadaan weerar culus. Ciidamada uu hogaamiyo taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxaa lasoo warinaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah xaafadda Shiirkole, halka ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan ayaa waxa ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ku doonayaan inay isku ballaariyaan xaafadaha qaar ee dhaca degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Daynino, halkaas oo ciidamadu ay joogaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii Saadiq John loo soo jeediyey in uu ka guuro halka uu degan yahay oo uu ku laabto gurigiisii hore oo ku yaala agagaarka eraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa Saadiq John u cuntami weysay, waxaana dowladdu ay ku cadaadinaysaa in hadda uu ka guuro halkaasi, isaguna waa uu diiday. Taas ayaa waxay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la dhigo afarta jiha ee halka uu degan yahay. Arrintaasi baqdin xoogan waxa ay ku beertay dadka shacabka ee ku nool xaafadda Shirkole iyo hareeradeeda, waxaana sidoo kale dhici karto ciidamada Haramcad iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah Saadiq John in halkaa ay isku dhacaan oo rasaas culus ay iswadaarsadaan. Lama oga xaalkan sida uu noqon doono, hase yeeshee waxaa muuqato in dhinac waliba hadda uu diyaar garoobayo dagaal. Saadiq John ayaa marnaba aamin la ilaa iyo hadda go'aankii uu gaaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka qeybtiisa labaad oo aan ku eegino qodobada ugu waaweyn caawa ee xaaladda Muqdisho intaas ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusubta, fadlan nagu soo bir. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Fadlan subscribe noo saar. Nabadgelyo.